Shirweynaha dib u eegista waxbarashada ee Puntland oo ah kiisi lixaad ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shirka waxaa ka soo qayb galay wasiirada waxbarashada ee maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowladda. Waxaana sidoo kale shirkan ka soo qayb galay hay'adaha deeqbixiyaasha ee dhanka dowladda ka taageera waxbarashada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, Maxamed Cali Nuur Jubba, oo ugu horreyntii furitaanka shirka ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey ajandaha shirka.
Kaasoo maanta slogankeedu uu yahay "Waxbarasho waarta oo loo dhan yahay". Maanta oo taariikhdu ay tahay 1da bisha Novembar iyo biri inaan halkan ku qabanayno shirweynaha dib u eegista, iyagoo aan firin doonno waxyaalihii qabsoomay, qorshayaashii hore ee ku aadanaa waxbarashada Puntland, waxyaalaha ka qabsoomay.
Qaar ka mid ah madaxda hay'adihii lagu casuumay shirkan oo ah kuwa deeqbixiyaasha ee waxbarashada ka taageera dowladda ayaa dhankooda faahfaahin ka bixiyey waxbarashada Puntland iyo sidoo kale qaabka loo horumarin karo.
The JRES, or Joint Review of the Education Sector, it really provides a moment, it's really a culmination of a process.
This year's sector review gives us an opportunity to reflect on the performance of the sector over the previous years and to plan for the year ahead. The theme of this year's review is inclusive and sustainable education for all. It's timely and relevant. The EU attaches a lot of interest in education system building for the delivery of inclusive education.
Dhinaca kale, wasiirada waxbarashada ee maamulada dalka ayaa iyagana mikrofoonka lagu soo dhoweeyey, waxaana ay ammaaneen Puntland muddadii 24-ka sane ay jirtay heerka ay ka gaartay dhanka waxbarashada.
Aad iyo aad aan maaragta aan ugu faraxsanahay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo maaragta aan tuuran lahaa deputy director generaalka oo CARE: cunuga abaydinka ah haddii aad caana siisid oo aad istiraahadid kan ku xiga sii, haddana isla isagiyaa u baahan. Marka Puntland waxaa soo hambayso dariska waxa usoo reebta haddii la yidhaahdo meel uma banaana. Markaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay inta soo abaabushay ugu horeyso mataqaan wasaaradda uu wasiirka mataqaan hogaaminayo barnaamijkan qiimaha badan oo annagana aad ka aad mataqaan yani idinkuu bogaadinayno aada samayseen. Insha Allah Ilaahay idinka abaalmariyo, halkaas ka sii wada. Isdhexgalka mataqaan bulshada iyo waxbarashada guud ahaan ayuu qayb ka yahay.
Waa hogaankii waxbarashada ayaan dhihi karaa. Annaga oo ah xubnaha dowlad goboleedka ka tirsan ee federaalka ama xubnaha ka ah dowladda federaalka, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno.
Cabdilaahi Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, oo wareysi gaaraysa Universal TV, ayaan weydiinay shirkan iyo waxyaabaha looga hadli doono muddada uu socdo.
Waa dib u eegista waxbarashada. Maxaa dib loo eegayaa? Waxaa dib loo eegayaa labadii sannadood oo lasoo dhaafay waxbarashada maxaa u qabsoomay, maxaa u qabsoomi waayey, waxa u qabsoomay sidii la rabay ma u qabsoomeen, waxa qabsoomi waayey maxay u qabsoomi waayeen, caqabadaha jira ee u qabsoomi waayeen iyo sidii wax looga qaban lahaa waxbarashada. Marka waxaa dib loo eegayaa macnaha waa qorshaha waxbarashada Puntland. Waxaa jira ESSP wax la yidhaahdo. ESSP-ga waxaa la qorsheeyaa waxbarashada 5ta sannadood oo soo socota. Shantii baa dhammaatay. Marka haddii ay dhammaatay, marka labadii sannadoodna aanay qabsoomin qorshihii waxbarashada laga lahaa, duruufaha yimi iyo waxa lagu guulaystay, shirka kan marka uu dhammaadana dabcan waxaa ku soo baxaya wixii wasaaradda waxbarashada u hirgalay. Dabcan qayb ka mid oo shirka waa ku daawateen. Wixii qabsoomi waayeyna iyadana waxay ku soo baxaysaa warmurtiyeedka shirka soo baxay.
Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.